بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mawduucan waxaa ku saabsan yahay akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa akhlaaqda islaamku wado, uu doonayo qofku inuu kula macaamilo makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu ku dhex nool yahay, ee dad leh, ee noolo kale leh, yacni xataa dadkaba iska daaya, makhluuqa kale ee inala nool ee maxaanku idhahdaa aan iyagu caqliga lahayn ayaa inuu qofku si wanaagsan ula macaamilo ayaa la rabaa. Oo idinka maqlay, yacni qofkii ku jannada ku galay isagoo dembiile ahaa, ama gabadhii dembiga lahayd ee waraabisay ayga, ama ninkii waraabiye, labada riwaayaba. Kolkaa mucaamalada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxa uu ku siiyaa waxaanu ku siinayna wax fara badan oo kale. Waxaa ka mid ah mucaamalada qofku qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo akhlaaqdiisaba inuu ku dabaqo diinta islaamka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisa oo dhan bal eeg, tarbiye ayuu inoo waday, wuu ina tasgiyeynayey, wuu ina hagaajinayey, waxa xun oo dhan buu inaga tuurayey, waxa wanaagsan oo dhan buu inagu beerayey. Kaana alyana annaasi qowlan wa adharahum ficlan wa khuluqa. Hadalka ba hadalku ka wanaagsan yahay ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Dad waxa uu arkayaa dhibaato iyo dembi galay, kolkaasuu haddana hadal ladifan oo naxariis leh ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu kula hadli jiray, isagoo soo dhoweynaya, isaga oo quluubta kasbanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku daydaa la leeyahay, ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaatay rasuulka, waxayna ugu sugan tahay qofka aakhiradiisa ilaashanaya, in adduunka isku ilaawin ee aakhiradiisa isha ku haya, kaasi ayaa ay anfacaysa akhlaaqda wanaagsani. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kathiira, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Kolkaa waxaa ku waajiba qof kastoo muslim ah iyo gabadh kastoo muslimnimadaba inay wanaag ay sameeyaan, wanaagga ay eegaan, ay ku saleeyaan qowlkooga iyo camalkooga iyo kelmadba kelmadda ay ka wanaagsan tahay, ereba ereygu ka wanaagsan yahay. Dadku waxaa laga yaabaa inay caybo cayde ka xuntahay ay ku hadlo. Kolkaa waa akhlaaqiyaadkii la tirtiraya waxaasi. Qofka wanaagsan ee ku day la leeyahay, kelmadba kelmadda ay ka wanaagsan tahay ayaa uu ku hadlayaa. Kolkaa kelmaddaasi waxay keenaysaa wanaag iyo ulfo ayay beyna ahlihi wa asdiqaa'ihi wa mujtamacihi intaba ay ku keenaysaa. Qofkii ereygii wanaagsanaa maxabiya mawaddo ayuu mujtamaca gelinayaa, isku soo dhowaansho ayaa u gelinayaa, asxaabtii buu gelinayaa, mujtamacii kale ayaa u gelinayaa. Qowlka wanaagsan ee naxariistu ay la socotaa waxa uu furaa maqaaliiqa alquluub, quluubta xidhan ayaa uu furaya, miftaaxa u yahay. Halka xumaantu ay ku jirtay ayaa uu maxabo iyo taqdiir ayuu gelinaya iyo kaljacayl. Waxa uu qofkaasi kutusayaa qof wanaagsan uu yahay. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaydaana yanzaqu baynahum ina ashaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ereyada wanaagsan inay qofka anfacayaan ayaa laynoo sheegayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo rasuulkiisa la hadlaya: addoommadeeda waxaad tidhaahdaa yaquulu alatii hiya axsanu, ha yidhaahdaan ereyada wanaagsan. Ereba ereygu ka wanaagsan yahay, maxaa yeelay shaydaanka ayaa dhexdooda fasahaadinaya. Shaydaankuna waxa uu yacna uu ka helaa baadidiisa au wuxuu doonaya ka dhex helaa waa ereyada. Haddaad aragta dhibaato dhacda, dhibaatadaa dhacday waxaa ka horreeyey oo sabab u ahaa erey xumaaday, erey khaldamay. Kolkaa ereygii waxa uu isku beddelayaa marka dambe ficil buu isku beddelayaa. Akhlaaqiyaadka wanaagsan waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa almu'minu bidacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii." Xadiiskaa Bazaar uu soo saaray. Qofka mu'minkii maaha ku dacni badan oo wax walba dacniya uun, maaha ku lacnad badan oo nacdal uuna afka ay mar walba ku haya, maaha ku af xun, ee waxa weeyaan qof afkiisa ilaashanaya, adinkiisana ilaashanaya. Mucaamalada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa yacna alaab la iib geynayo kale ayay ka dhigan tahay. Alaabtaasina qofku markuu alaab uu keenayo inuu laga iibsada uu doonayo, dee baahida jirta iyo sida ay tahay ayuu eegayaa. Kolkaa hadallada wanaagsani meesha ay leeyihiin marka la dhigo, wax fara badan ayaa ay soo dhoweynayaan.
Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yacna naxariis ugu soo saaray khalqiga waa kale, fa bimaa raxmati min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay ayaa dadka aad ku dhex socotaa oo dadka kula macaamilaysaa. Ee naxariista Ilaahay haddayna jirin, wax badan baa isbedeli lahaa. Kolkaa akhbaarta muslimiinta mukhlisiinta ah wanaagsan, akhlaaqiyaadkoogu meelo fara badan, fara badan, fara badan ayaa wax ka ta'hiirinaya oo wax ka daweynaya oo wax ka hagaajinaya. Erey yar ayaa laga yaabaa inuu wax fara badan u hagaajiyo. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay in au yacnaa ku dabacsan u noqdo, qowlkiisa uu dabacsan yahay, qalbigiisa uu dabacsan yahay, intaba waa in dabac laga helaa. Hadday dhibaata timaado, waxaa loo baahan yahay alcafwu walmusaamaxa, in laiscafiyo, in laissaamaxo, in walaalnimada halkeega ay ku soo noqoto. Intaasi oo dhaniba waa wada dawo. Waxa weeye dadku meel lama kala marayaan, meel lama kala tegayo, laakiin walaalnimada uunbaa ta u dambaysa ay noqonaysaa. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa kale isagoo la hadlaya subxaanahu wa tacaala: wa acrid can iljaahiliin waidaa khaatabahum aljaahiluun. In alla intaaba khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Rasuulka Ilahay baa la amrayaa dulqaadasho oo la leeyahay haddii meel lagaaga dhaco, waxa weeyaan adigu ha samaynin inaad u jawaabto, qowl ugu jawaabto, ficil aad ugu jawaabto, xumaantii xumaan inaad ka horgeyso, ee waxaad samaysaa kii daweeya. Meeshii xanuun baa yimid, xanuunkaana kii daweeya inaad noqoto ayaa la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khudi alcafwa, cafiga qaada baa la yidhi. Cafigii maxaa ka soo horjeeda? Ciqaab iyo dhibaato ha qaadanin. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana amar baa la yidhi, oo xumaan haddaad aragto socota, wanaagga amar oo wanaaggaasaa tirtiraya. Waacrid can iljaahiliina, waxyaabaha wax fasahaadinaya ee xunxun ee qofku aunu qaadan karayna adigu iskagaba jeedsaba, iskagaba jeedsaba. Aayaddana waa ka la yidhaahdo waa aayad la yaab leh. Usuul alfadaa'ili wa makaarim alakhlaaq bay shamlisay. Fadaa'isha wanaagga la rabo iyo makaarim alakhlaaq oo dhanba intan ayay ku koobtay. Waxaa lays amray alakhdu bilcafwi. Waa maxay asahlu? Waa inuu qofku wax dabciyo oo au isagu hagaajiyo oo dhinaciisa wax ka dabciyo. Taasi ayaa kolkaa la doonaya. Rasuulka uu lahaa: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, xadiidka muttafaqu calayhiga ah. Wax fudaydiya baa la yidhi, waxba ha adkaynina eh. Haddaad wax adkayso way kugu adkaanaysaa. Wabashiruu walaa tunafiruu, waxna ha ergine, bishaaro sheega, bishaaro sheega, waayo naxariistii Ilaahay ayaa buuxda subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la amray alamru bilcurfi. Waxa weeye waa macruufkiiyo wanaagga ayaa rasuulka laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa shay kasta oo wanaagsan ayaa markaa meesha soo gelaya. Waxaa la yidhi jaahiliintana ka jeedso. Waa cadamu mudaabaqati muqaabalati sufahaa waljuhaal bimithli ficlihim walibticaadi can mucaasharatihim. Inuu qofku isagu hadduu daweeye ahaa, inuu kii au daweynaya inuu isaga laftiisu waxa weeye au ka ficil qaato maaha. Ee waxaa la rabaa akhlaaqiyaadka islaamka haddaan qaadanno, wax alla wax naga xumaanaya ma jiro. Waa ka rasuulku le: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka Ilaahay ee diintii qaatay ee dhab uga dhabeeyey ee iyagu akhlaaqiyaadkoogu islaamka u yahay, waxa weeyaan dhibaato laguma dhibaato kasta oo lala qaabilaba wanaagga ku jira ayaa ka baaxad badan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Kolkaa jaahiliintu markay la khitaabtamaan, ay la hadlaan, dee hadalla wanaagsan bay kula hadlayaan, maaha hadalla xun oo laga xanaaqo oo dhibaato geysanaya oo dhaawac geysa waxaas ayaa ay ku hadlayaan. Laakiin maxaa laga horgeynayaa? Nabadgelyo, nabadgelyaa laga horgeynaya. Saa darteed ayaa qofku loo baahan yahay inuu islaamkiisa uu ka dhabeeyo, inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo, inuu ficilkiisa wanaajiyo, inuu qowlkiisa wanaajiyo. Intuba waa inta la ina amraya ee aan doonayno ee la rabo in aan ku maxaan idhahdaa ku sifowno oo akhlaaqdeenna ay ka daahirto, mucaamalaadkeenna ay ka daahirto, oo cafigii la helo, musaamaxaadkii la helo, dulqaadkii la helo. Intaba kolka yacna la qaato ayaa wax walba ay hagaagayaan. Ammaanadiina la ilaaliyo oo akhlaaqiyaadka ayay ka mid tahay qofkoo isna ammaanadiisa xajiya. Waa ka rasuulku le calayhi salaatu wasalaam xadiiska Axmed uu soo saarayo: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Intaasina waa akhlaaqiyaadka macnawiga ah. Qofka iimaankan ku jira ayaa inuu ilaaliyo ay tahay. Qof walba Ilaahay ballan buu subxaanahu wa tacaala ka qaaday, mas-uuliyad ayaa la saaray, wanaag inuu sameeyo ayaa la amray, inuu dhibaato ka fogaado ayaa la amray. Intuba kolkaa waxa ay noqonaysaa akhlaaqiyaadka islaamka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatada wanaag inoogu bedelo subxaanahu wa tacaala. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina.
وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.